إن الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، waxaa inoo soo socday kutubkeena ah Usuul Thalaatha. Maantana waxaa rabnaa insha Allahu tacaala in halkaan kusoo gabagabayno kitaabkii inoo socday ee ahaa Usuulu Thalaatha, qeybtiisa shanaad, Allah hadduu ka ral noqdo insha Allahu tacaala. Sheekh Allah kheyr siminka kutubka qoray wuxuu u qeybiyey saddex qaybood. Saddexdaas qaybood oo kale ah addoonka inuu barto Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo waxyaalahu Ilaah subxaanahu wa tacaala ku baran karo. Waxaana soo yidhi Ilaah subxaanahu wa tacala waxaa lagu baran karaa in la akhriyo Qur-aanka Kariimka ah ama la fiiriyo Ilaah subxaanahu wa tacaala aayadahu abuuray ee koonkan uu ku abuuray in la fiiriyo baa Ilaah subxaana wa tacala lagu garan karaa. Waxaa kaloo sheekha uu ku qoray kitaabka asalka labaad oo laga baahan yahay qofka inuu barto ah waa diinta Islaamka, inuu adilo diinta Islaamka u barto, mas'alo kastuu baranayo inuu adilo u haayo ama shay kastuu qabanayo. Sababtoo ah Caaisha xadiis ay warisay Nabiga sal ly slam kaga warisay, wuxuu leeyahay xadiiskaas: "Man camila camalan laysa calaya amrunaa fa huwa raddun." Qofkii qabta shaqo qabta, camal qabta, shaqadaasuu qabanayna oo diinteena kii kale waxba ku lahayn, fa huwa raddun, asagaa lagu celinayaa. Marka waxaa rabaa wax kastaa qabanaysid inaad macrifo diinta Islaamka aad garanaysid baa lagaa rabaa, marka inaad ku qabata lagaa rabaa. Marka maanta insha Allahu tacaala qaybta saddexaad baan halkan kaga hadli doonaa Ilahay dulaad insha Allahu tacaala, oo ah aslu thaani, aslu thalith aan rabaa, asalka saddexaad oo ah macrifatu nabiyikum Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, inaad baratid Nabiyullaahi Muxamed yuu ahaa, inaad baratid baa laga rabaa. Marka sheekh wuxuu yidhi marka: wahuwa Muxamed binu Cabdillaah binu Cabdimutalib binu Haashim, wa Haashim min Quraysh, wa Qurayshu min Alcarab, waalcarab min duriyati Ismaaciil binu Ibraahim Alkhaliilu, calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam. Sheekhu wuxuu yidhi marka Nebi Moxamed waxaa la yidhahdaa abtirkiisa wa huwa Muxamed, waa Nebi Moxamed binu Cabdillaahi, wiilkii Cabdullaahi ahaa. Waa Muxamed ahaa wiilkii Cabdullaahi. Abiis waxaa la jiray Cabdullaahi, Cabdullaahigii ahaa ina Cabdimutalib, Cabdimutalibkaasoo ahaa Banu Haashim, ree Haashim ka mid ahaa. Wa Haashimna, ree Haashimna min Qurayshin, Quraysh bay ka mid tahay. Wa Haashimun, ree Haashimna min Qurayshin, qabiilada Quraysh bay ka mid tahay. Wa Qurayshun, Qurayshna min Alcarabi, Carab bay ka ahaatay. Waalcarabu, Carabna min duriyati Ismaaciil, Carabna waa awlaadii Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam bin Ibraahim ahaa, Ismaaciilkii ahaa bin Ibraahim, wiilkii Nabiyullaahi Ibraahim ahaa, Alkhaliili, Ilaahi subxaanahu wa tacaala saaxiibkiis ahaa. Ilaah subxana wa tacala qur-aanku wuxuu ku leeyahay Qur-aanka: "Wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila." Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeeshay Nabiyullaahi Ibraahim saaxiib buu ka yeeshay. Calayhi, Nabiyullaahi Ibraahim dushiisa, iyo wa calaa nabiyina, Nabi Maxamed dushiisa, afdalu salaati, Ilaah subxaanahu wa tacaala ha yeela dushooda nabadgelyo iyo wasalaami, naxariis. Sheekh wuxuu yidhi marka isagoo noo sharaxay Nabiyullaahi Moxamed abtirkiisa, isagoo noo sharaxay sheekha Nabiyullahi Moxamed abtirkiisa, wuxuu yidhi: wa huwa Muxamed binu Cabdillaah. Nabi Moxamed abtirkiisa daarabta waxaa la yidhaahdaa Moxamed oo ahaa binu Cabdillaahi, inankii Cabdullaahi ahaa, binu Cabdimudalib, Cabdullaahigii ina Cabdimudalib ahaa, Cabdimudalibkii binu Haashim ahaa, ree Haashim ka mid ahaa. Wa Haashim min Qurayshin, ree Haashimna Quraysh bay ka mid yihiin. Wa Qurayshin, Qurayshna min Alcarabi, Carabta bay ka mid tahay Quraysh. Waalcarabu min duriyati Ismaaciil, Carabna waa caruurtii Nabiyullaahi Ismaaciil, Carabna waa caruurtii Nabiyullahi Ismaaciil, Ismaaciilkii ahaa binu Ibraahim, wiilkii Nabiyullahi Ibraahim ahaa, Ibraahimkii Alkhaliili, Ilaah subxaanahu wa tacaala saaxiibkiisa ahaa. Calayhi dushiisa iyo calayhi dushiisa Nabiyullaahi Ibraahim iyo wa calaa nabiyina, nabiga dushiisa.
Afdalu salaati, nabadgelyo iyo wasalaam, naxariis dushooda ahaato Nabi Maxamed marka sal alay wasalam. Halkan sheekh wuxuu nagu baraa cumrigiisii intuu dunida joogo, waxyaaluhu qabtuba intuu sheekh nagu baraya. Marka wuxuu yidhi marka, walahu, waxaa u sugnaatay Nabi Maxamed, min alcumri, cumri ahaan markuu geeriyoonaya waxaa u sugnaatay cumri ahaan 63 sana, thalaathatun 63 sana, 63 sana baa u sugnaatay. Markuu geeriyoonaya wuxuu jiray 63 sano buu jiray. Minhaa, 63daas waxaa ka mid ahayd 40, 40, qabla anubuwa, intaan nebi laga dhigin 40 sano ka hor bay ahayd. Wa 23, 23na, nebiyan, wuxuu ahaa Nabiyullaahi Moxamed nebi buu ahaa, nebi iyo nebiyan rasuulan, wuxuu ahaa nebi rasuul ah. Nubiya, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa nebi looga dhigay biiqra, suuratu Iqra baa nebi looga dhigay. Nabiyullahi Moxamed sal ly slam waxaa nebi looga dhigay suuratu Iqra baa nebi looga dhigay. Shanta aayad markuu Malaku Jibriil kusoo degay uu qaaru Xiro ugu yimid baa ka kale nebi laga dhigay Nabi Maxamed sal ly wasalam. Wa ursila, waxaa lagu diray oo rasuul looga dhigay oo lagu yidhi dadka u dig oo u tag, bilmudathir, suuratu Mudathir baa looga dhigay rasuul. Wa baladuhu, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam meeshuu ku dhashay oo magaaladu ah waxaa waaye Makkata, Maka waaye. Bacathahu Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala baa usoo diray binnadaarati, inuu dadku u digo. Muxuu dadka kaga digaya marka? Can ishirki, shirkigu kaga digaya marka. Wayadcuu, dadku wuxuu ugu yeeraya ila tawxiidi, tawxiid, Ilaah subxaana wa tacaala in la kala yeelo buu dadku ugu yeerayaa. Wa baladuhu, Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam beledkiisa Makatu, Maka waaye. Maka buu ku dhashay Nabi Maxamed sal alay wasalam intuu Madiine usoo hijroonin. Bacathahu Allahu, Allah subxaanahu wa tacala Nabi Maxamed wuxuu usoo diray binnadaarati, inuu ka digo, can ishirki, shirkiga inuu kaga digo buu Ilaah subxana wa tacala usoo diray. Wayadcuu, waxaa kaloo loo soo diray, wayadcuu, dadki inuu ugu yeero, ila tawxiidi, Ilaahi subxaana wa tacaala inay keli yeelaan in loogu yeero buu Ilaah subxaana wa tacala Nabi Maxamed usoo diray. Waddaliilu, waxa uu daliil ah Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam in loo soo diray inuu dadka tawxiidka ugu yeero, shirkiga kaga dig, waxa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa sarreeya baa uu daliil uu yidhi: yaa ayuha almudathir, kan isduduubayow, qum fa andir, qum istaag oo fa andir, dig, wa rabbaka, rabbigaada, fakabir, weyney, wa rabbaka, rabbigaada, fakabir, weyney, wa hiyaabaka, dharkaadana, fadahhir, daahiri, waarujza, asnaamta, fahjur, ka haajir. Asnaamta Ilaahi subxaana wa tacaala la caabudaya ka haajir, ha caabudin asnaamtaas. Lakum diinukum waliya diin. Waa kana Nabilahi Maxamed sal ly slam ku lahaa gaaladii Quraysh ku dheh marka lagu dhahay lakum diinukum waliya diin, qof kastoo diintiisu leeyahay wuxuu rabaa caabudo, laakiin aniga idinoo caabudayo shayaadiintii waxa caabudayseen ku dheh marka lagu lahay baa la yidhi. Markaas waxaa rabaa inaad ka digtoonatid inaad asnaamta la caabudid. Quraysh ka digtoonow baa lagu yidhi marka sal lay slam. Wa hiyaabaka, dharkaada, fadahhir, daahiri, waarujza, asnaamta, fahjur, ka haajir, walaa tamnun, waxba ha galladaysan, waxba ha bixinin, tastaktir, adigoo bad raadsanaysid. Hasdhin qofkaa maanta hadda wax siisid biri ka maalin buu wax ku siin kara, adigoo is dhehaysid waxba ha u bixinin, sidaas camal waxba ha u bixinin. Walirabbika, rabbigaada, fasbir, Ilaah subxaana wa tacaala dartiis u sabar, Ilaah subxaana wa tacala dartiis u sabar, cid kale adigoo wax kaga doonaysa ha u sabrin. Wa macnaa qum fa andir, macnaha ilaadahay qum fa andirna waxaa waaye yunadiru, wuxuu ka digaya Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam, wuxuu ka digayaa can ishirki, shirkiga buu ka digaya Nabi Maxamed sal alay wasalam. Wayadcuu, dadku wuxuu ugu yeerayaa, ila atawxiidi, Ilaah subxaana wa tacaala in la keli yeelo, keligiis la caabudo buu dadku ugu yeerayaa. Wa rabbaka, rabbigaada, fakabir, weyneyna. Waxaa la yidhahdaa macnaha marka naloo sharaxa aayaddaas waxay ka hadlaysaa ay cadimhu, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaad ku weynaysaa bitawxiidi, keliyeelid. Waxaad dhahdaa Ilaah subxaana wa tacaala cid cibaado la wadaagta ma jirto, Ilaah subxaana wa tacaala tawxiid keligiis asagaa mutaysta, cid wax la wadaagta ma jirto inaad dhahdid baa laga rabaa marka. Wa rabbaka fakabir macnaheeduna waxay leedahay, macnaheedu waxaa waaye ay cadimhu, Ilaahi subxaana wa tacala waxaad ku weynaysiisaa bitawxiidi, keliyeelid. Wa hiyaabaka fadahir macnaheeduna waxaa waaye ay dahir, Waxaad ka dahirisaa acmaalaka, acmaashaada waxaad ka dahirtaa, ka nadiifisaa, ka safigaraysaa min ashirki, shirkiga Ilah subxana wa tacala ina wax la wadaajista, acmaashaada ka dahir. Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Waana kale Ilah subxana wa tacala kulaha Qur-aanka, qofka Ilah subxana wa tacala wax la wadaajiya, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, janno waa laga xarantin yeelay, xaaraan waa janno inuu galo, xaaraan bay ka tahay. Wama'waahu annaar, meeshuu aadana ku hoyanayana waxaa waaye annaar, naartu buu gelayaa. Wamaa lildaalimiina min ansaar, gaaladana wax u hiliya, kuwa dulmiga fale wax u hiliyana ma helayaan. Marka waxaa rabaa inaad ka digtoonaatid shirkiga Ilah subxana wa taala, inaad wax la caabudid lama raba. Marka ay dahir, waxaad ka dahirtaa acmaalaka, acmaashaada waxaad ka dahirtaa min alshirki, shirki ka dahir. Waalrujza, asnaamta fahjur, macnaheeduna waxaa waaye alrujza, rujza waxaa la yidhahdaa macnaheeda al asnaama, asnaamta waaye. Wa hajruhaa, ka tegiddeedana waxaa waaye asnaamtoo laga taga, waxaa waaye tarkuhaa in laga taga iyo wa ahluhaa, ahalkeeda, asnaamta in laga taga iyo ahalkeeda. Waalbaraa'atu, in beri laga noqdo minhaa, asnaamtii iyo wa ahla, ahalkeeda, inaan xiriir lala yeelanin asnaamtaas la caabudaayo iyo dadka caabudayaanba baa la rabaa. Marka qofka waxaa laga rabaa ahlu tawxiidka inuu saas yeelaa la rabaa. Marka tar wa hajruhaa, in laga hijroodo asnaamta, asnaamta in laga hijroodaa la rabaa. Marka waxaa sidee looga hijroon karaa? Tarkuhaa, in laga taga, iyo wa ahluhaa, asnaamta iyo ahalkeeda in laga taga. Waalbaraa'atu, in beri laga noqdo, xiriir lala yeelanin minhaa, asnaamta iyo ahla, ahalkeeda. Akhada, waxay ku qaadatay calaa haada, arrinkan Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam dadka inuu tawxiidka ugu yeero ah waxay ku qaadatay 10 siniin, 10 sano bay ku qaadatay. Dadka inuu tawxiidka ka dhiso waxay ku qaadatay 10 sano, 10 sano bay ku qaadatay. Yadcuu, asagoo ugu yeeraya, ila atawxiidi, tawxiidka Ilaah subxaana wa tacaala hala caabudo. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. Ilaah subxaana wa tacaala keligiis rumey, waad liibaanaysaan. Laa ilaha illa dhaha buu Nabi Maxamed sal ly slam ku dhihi jiray, muxuu ahay, Quraysh. Akhada, waxay ku qaadatay calaa haada, arrinkan waxay ku qaadatay 10 siniina, 10 sano bay ku qaadatay Nabi Maxamed sala Allahu alay waslm dadka inuu tawxiidka ugu yeero. Wa bacda alcashri, 10-ka sano kadib, curija, Nabi Maxamed sal ly slam waxaa loo qaaday, loo sara qaaday biya isaga ila samaay, samada loo sara qaaday. Markuu 10-kaas sano dacwada ku dadaalay baa Nabi Maxamed sal ly slam samada loo qaaday. Wa furidat calayhi, waxaa lagu soo faradeelay dushiisa Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam alsalawaatu alkhamsi khamsu, waxaa lagu soo farad yeelay shanta salaadood ee hadda la tukada lagu soo farad yeelay. Wa sallaa, wuxuu ku tukaday fi lmaka, Maka wuxuu ku tukaday 3 siniina, 3 sano. 10 sano uu tawxiid ka shaqaynayay iyo 10-ka sano kadib oo tawxiidku lagu soo farad yeelay, 13 sano Nabi Maxamed sal ly slam Maka joogay. 13 sano buu Nabi Maxamed sal ly slam ka joogay. Akhada calaa haada, arrinkaa Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam waxay ku qaadatay 10 siniina, 10 sano bay Nabi Maxamed sal ly slam ku qaadatay. Yadcuu, isagoo ugu yeera dadka ila tawxiidi, Ilah subxaana wa tacaala keligiisa in la caabudo asagoo dadka ugu yeeraya. Wa bacda alcashri, 10-ka sano kadib, curija bihi, Nabi Maxamed sal ly slam waxaa loo qaaday bihi asaga ila samaay, samada loo qaaday. Wa furidat, waxaa lagu soo farad yeelay dushiisa, waajib laga dhigay alsalawaatu, salaadihii alkhamsi ay shanta ahaa. Wasalla, wuxuu ku tukaday, wasalla, wuxuu ku tukaday fi lmaka, Maka wuxuu ku tukaday 3 siniina, 3 sano Maka ku tukaday. Wa bacdaha, intaas kadib, 3 sano kadib oo salaada lasoo farad yeelay kadib, amara, wuxuu amray bilhijra, in la hijroodo, ila almadiina, Madiina in loo hijroodo buu amray saxaabada. Waalhijratu, hijrada macnaheedana waxaa waaye intiqaalu, inaad ka guurtid min baladi shirki, baled ay gaalo leedahay, Ilahi subxaana wa tacaala wax lala caabudaya, inaad ka hijrootid ilaa baladi alislaami, inaad u hijrootid baled islaama, inaad u hijrootid baa laga rabaa. Marka culammadan waxay dhaheen waxaad ka hijroonaysaa markaad u haysanin xorriyad aad diintaada ugu dhaqmi kartid. Haddaad haysanin waad ka guuraysaa. Waalhijratu, hijrada macnaheedana waxaa waaye intiqaalu, in laga guuro min baladi shirki, meel ay gaalo leedahay oo Ilaah subxana wa tacala wax lala caabudo, Ilaa baladi lislaami, inaad u guurtid meel baled islaami inaad u guurtid baa laga rabaa. Waalhijratu, hijradana, fariidatun, waa mid ku waajib ah, calaa haadihi lumma, ummaddan waajib bay ku tahay hijrada, oo ah min baladi shirki in laga tago waddan gaala laga tago, ilaa baladi lislaami, waddan islaam la aado. Dadka ummaddan Nabi Maxamed sal slam waajib bay ku tahay. Wa hiya baaqiyatun, waxay tahay mid baaqi ah oo jiraysa bay tahay. Hijrada in la hijroodo way jiraysaa ilaa an taquuma saaca, ilaa saacadda ka dhacaysa waa la hijroon karaa. Wadaliilu, waxaa u daliil ah, qowluhu tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadalkiisa waa u daliil ah in la hijroon karo xilli kasta. Waxaa u daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa waa u daliil ah, ina aladiina kuwii tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igta, daalimii, ayagoo dulmiyey, anfusahum, nafafyaashooda ayagoo dulmiyey, qaaluu, waxay ku leedahay malaa'igta, fiimaa, maxaa, kuntum aad u ahaateen halkan, maxaa dhulkan gaalada idin istaajiyey, maxaad ugu nooshihiin baa lagu leeyahay kuwa daalimiinta ah oon hijroonin, ayagoo kale, ayagoo maxay ahayd aan xorriyad u haysanin ay diintooda ugu dhaqmaan. Qaaluu, waxay leeyihiin marka, kunnaa, waxaan nahayn, mustadcafiina, kuwo la daciifsada. Qiil waxay ka dhigan, waxay leeyihin waxaan nahayn kuwo la daciifsada, fil ardi, kuwo lagu daciifsada ardada, oon awood aan kaga tagna waddankaas maan haysanin bay leeyihiin. Marka qaaluu, markaas malaa'igtu waxay ku leedahay, alam takun, maynan ahaanin miya, ardullaahi, ardada Alle, waasicatun, mid ballaaran maynan ahaanin miya, oo fatuhaajiruu, aad u hijrootaan, fiihaa, fatuhaajiruu, aad u hijrootaan, fiihaa, Ilahi subxana wa tacala ardadiisa aad u hijrootaan? Maynan awoodin miya inaad ka tagtaan meeshaan aad meel kale u hijrootaan, Ilaahi subxaana wa tacaala ku caabudiin? Miyaad helin miya? Fa ulaa'ika, kuwaas, ma'waahum, meeshay u laabanayaan, jahannamu, jahannama, meeshay gelayaan jahannamu, jahannamo waaye. Wasaa'at, waxaa xumaatay jahannamo, masiiru, meel loo laabto jahannama ugu xumaatay. Dadka marka laba qeyb ay u kala baxeen, kuwo ayaga oo maxay dad aan awoodin inay hijroodaan, Ilaah subxana wa tacala marka kuwaas wuxuu yidhi wuxuu mudan yahay inuu cafiyo, iska dhaafo buu mudan yahay buu Ilaah subxana wa tacala leeyahay. Marka ila almustadcafiina, kuwa la daciifsado. Kuwaan hore kasoo sheegnay waa kuwo awoodo inay baxaan, laakiin iska dhigaya in la daciifsanayo oo jecel meeshaas inay iska joogaan. Kuwaana waa Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa u qiray inay bixi karin oo la daciifsanayo marka, oo tabardarro ama dhib lagu haya ay yihiin. Ila almustadcafiina, kuwa la daciifsado oo min alrijaali, ragga ka mid ah, waannisaa'i, dumarka ka mid ah, waalwildaani, carruurta ka mid ah, laa yastadiicuuna, aan awoodin, xiilatan, xeelad ay kaga baxaan waddankaas, walaa yahtaduuna, aan ku hanuuni karin, sabiilan, waddo. Maanta hadday baxaan ma awoodaan waddanka kale waddaday ku gaari lahay ma garanayaan kuwaas. Marka Ilahi subxaana wa tacaala, fa ulaa'ika, kuwaas, casa Allaahu, Alla wuxuu mudan yahay, an yacfuu, inuu iska dhaafo, canhum, xaggooda. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, cafuwan, mid iska dhaafo, ghafuuran, ee dembi dhaaf badan. Kuwa la daciifsado oon awoodin inay baxaan, Ilaah subxaana wa tacala wuxuu mudan yahay inuu iska dhaafo. Ilaah subxana wa tacala waa mid dembi dhaaf badan. Wa qowluhu tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa u daliil ah in la hijro. Ayadana aayad kale buu sheekh inoo keenaya marka, oo ah in la hijroon karo arrin noo caddaynaya. Wa qaala tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yaa cibaadii, addoommadaydiyow, aladiina, kuwaasoo, aamanuu, Alla rumeeyey, ina ardii, ardadayda, waasicatun, waa mid ballaaran, ardadayda waa mid ballaaran, fa iyaaya, aniga keligay, facbuduun, igu caabuda. Ardadayda ballaaran tahay, aniga keli igu caabuda. Qaala Albaqawiyu, Sheekh Baqawi wuxuu yidhi asagoo noo sharaxaya sababtay kusoo degtay aayaddan ah, yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun, asagoo aayaddaas noo sharaxaya Sheekh Baqawi wuxuu yidhi, qaala Albaqawiyu, Sheekh Baqawi wuxuu yidhi raximahu llah, Allah u naxariiste, sababu nuzuulu haadihi alaaya, sababtay kusoo degtay haadihi alaayati, aayaddan, fi lmuslimiina, waxay kusoo degtay muslimiintii, aladiina, kuwaasoo, fi lmakata, Maka ku sugnaadeen, muslimiinta Maka joogay bay kusoo degtay aayaddan. Lam yuhaajiruu, maynan hijroonin oo Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam may raacin. Naadaahum Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yeeray, biismi aliimaani, magaca iimaanku bu Ilahi subxana wa tacaala ugu yeeray. Marka waddaliilu, waxaa uu daliil ah, cala alhijra, in la hijrado waxaa uu daliil ah, min asunnati qowlu rasuulullaahi sala Allahu calay wasalam. In la hijroon karo waxaa uu daliil ah Marka la fiiriyo xagga axaadiista Nabi Maxamed sal ly slam, waxaa ka mid ah xadiiskan baa u daliil ah. Marka uu yidhi: laa tanqadicu, ma go'ayso, alhijratu, hijrada ma go'ayso oo hijro ma dhammaanayso, xilli kasta waa la hijroon karaa, xataa intii tanqadica ay ka go'do attawbatu, towbada. Hijrada ma go'ayso ilaa ay towbada ka go'do moogay. Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhi towbada waxay go'aysaa laba mar basay go'aysa towbada. Towbada waxay go'aysaa qofku markuu nafta ay ka bixi rabto, ay hunguriga ay maraysa. Waxaa kale towbada ayadana la istaajiyey markay qoraxda ka soo baxda meeshay u dhacday. Labadaas mar marka la gaaro towba ma jirto. Intaas intaan la gaarin qofku wuu hijroon karaa. Marka labadaas xaaladood intaan la gaarin qofku wuu hijroon karaa. Laa tanqadicu, ma go'ayso, alhijratu, hijrada, xataa intii tanqadica ay go'do attawbatu, towbada. Ilaa ay towbada go'do moogihi hijradana ma go'ayso. Walaa tanqadicu tawbatu, towbadana ma go'ayso, xataa intii tadluca ay ka soo baxdo ashamsu, qoraxda, min maqriba, meesha u dhacday ilaa ay ka soo baxdo ma ogiin. Falamaa goortii istaqara uu ku sugnaa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam fi lmadiinati, madiina ku sugnaaday, amara wuxuu amray Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam bibaqiyati sharaa'ici alislaami, sharciyada islaamka waxyaalaha ka mid buu amray. Mithlu zakaati, waxyaalaha Nabi Maxamed sal ly slam amray waxaa ka mid ahay mithlu zakaati, zakada in la dhiibo, wasawmi, in la soomo oo soonka bisha Ramadaan la soomo buu Nabi Maxamed sal ly slam dadka amray. Walxaji, in la xaji buu dadka amray, in la xajiyo buu dadka amray Nabi Maxamed sal lay wasalam. Waalaadaana, in la aadimo buu Nabi Maxamed sal ly slam ummadda amray. Waxaa kaloo amray waljihaadi, in jihaadka la galo Nabi Maxamed sal ly slam ummadda amray. Wa amru bilmacruufi, waxaa kaloo Nabi Maxamed sal ly slam ummadda amray in wanaag la isfaro, wanahyi, in laiska reebo Nabi Maxamed sal ly slam ummadda amray, can ilmunkari, munkarka in laiska reebo uu amray Nabi Maxamed sal ly slam. Wagayri dalika, Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu amray intaas inta inaan ahayn oo min sharaa'ici alislaami, sharciyada islaam ka mid ah, alislaami, sharciyada islaam ka mid ah. Akhada waxay ku qaadatay calaa haada arrinkan 10 siniin, 10 sano oo arrimaha in la fuliyo waxay ku qaadatay Nabi Maxamed sal ly slam 10 sano way ku qaadatay. Wa tuwafaa, waxaa la oofsaday, salawaatullahi, nabadgelye, caley wasalaamuhu, naxariista, caleyh, dusha Nabi Maxamed sal ly slam ha ahaato. Nabi Maxamed sal ly slam 10kaas sano kadib markuu arrimahan dadka faray baa Nabi Maxamed sal ly slam la oofsaday. Wa diinuhu, diintiisana, baaqin, waa mid jiraysa oo ma dhammaanayso. Wa haadaa diinuhu, diintiisana waatana. Laa khayra, khayr ma jira, ilaa dalla wuu tusiyey alummata, ummadda, caleyhi, dushiisa. Khayr kasta oo jira Nabi Maxamed sal ly slam ummadda wuu tusiyey. Abudar Alkhafaariy waxaa laga helay inuu yirin Nabiyullahi Maxamed sal ly slam siduu khayrka noola jeclay inuu wanaagga noogu sheega, xataa shimbirka samada maraya wuu noo sheegi jiray, waxyaaluhu uu leeyahay wuu nooga warrami jiray. Ilaah subxana wa tacala sifooyinkuu siiyey shimbirkaas. Nabi Maxamed sal slam marka ummadda kama qarinin, wax kastoo Ilaah subxana wa tacala usoo dhiibi wuu u sheegi jiray. Marka akhada waxay ku qaadatay calaa haada arrinkan 10 siniina, 10 sano ay ku qaadatay, oo ah in zakada la bixiyo, soonka ummadda la amro, xajka la xajiyo iyo aadaanka la sameeyo, aadaanka in loo salaada loo dhawaaqo, iyo in jihaadka la galo, iyo amar wanaagga in laisfaro, xumaanta laiska reebo, iyo intaas in aan ahayn oo shareecada ka mid ah Nabi Maxamed sal slam ummadda inuu amro waxay ku qaadatay 10 sano bay ku qaadatay. Wa tuwafaa, waa la oofsaday Nabi Maxamed sal alay wasalam, salawaatullaahi, nabadgelyo, iyo wasalaamuhu, ilahi subxana wa tacala naxariistiisa, caleyh, dushiisa ahaatee. Wa diinuhu, diintiisana, baaqin, waa mid baaqi ah. Wa haadaa kani diinuhu, diintiisa waaye. Laa khayra, khayr ma jiro, ilaa dalla wuu tusiyey. Khayr hadduuba jiro, dalla wuu tusiyey alummata, ummadda, caleyhi, khayrka dushiisa wuu tusiyey. Walaa shara, sharna ma jirto. Walaa shara, shar hadday ma jiro, ilaa xadara wuu ka digay minhu, xadaraha wuu ka digay, minhu, xaggiisa, ummadduu kaga digay. Hadduu shar jirayna ummaddu wuu kaga digay Nabi Maxamed sal ly slam. Waalkhayra, khayrkii, alladii khayrkaasoo dallahaa uu tusiyey calayhi, dushiisa, ummaddu uu tusiyey, altawxiidu, waa Ilahi subxaana wa tacaala keligiisa in la caabudo. Nabi Maxamed sal ly slam waxaa kaloo ummadda uu tusiyey wa jamiicu, dhammaan, maa yuxibuhu Allahu, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay Nabi Maxamed sal ly slam ummaddu uu tusiyey, iyo wayardaahu, uu raalli ka yahay. Nabi Maxamed sal slam axaadiis badan buu ku yidhi qofkii 12 rakcadood tukada maalin kasto qasri baa looga dhisayaa jannada. Nabi Maxamed sal slam wax kasta oo Ilahi subxana wa tacaala ka raali yahay ummaddu wuu tusiyey, wuuna u sheegay. Nabi Maxamed sal slam ummadda waxaa kaloo tusiyey wa jamiicu, dhammaan, maa yuxibu Allahu, Alla subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay oo wayardaahu, uu raalli ka yahay, ummaddu wuu tusiyey. Washaru, shartii, alladii shartaasoo xadara uu ka digay minhu, xaggiisa, ashirku, waa Ilaahi subxaana wa tacaala in wax lala wadaajiyo.
Waxaa kaloo Nabi Maxamed sal ly slam ka digay wa jamiicu dhammaan maa yakrahu Allahu, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu necab yahay ummadduu kaga digay, iyo waya'baahu, Alla subxaana wa tacaala wuxuu diiday ummadduu kaga digay. Bacathahu Allahu, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu usoo saaray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ila annaasi, dadka, kaafatan, dhammaantood buu usoo saaray Nabi Maxamed sal alay wasalam, oo Carab bas looma soo dirin. Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiyan litundira uma alqura waman xawlaha watundira yowma aljamci laa rayba fiih fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Suuratu Shuuraa: Nabiyullaahi Maxamedow, waxaan kuu soo dirnay, waxaan kugu waxyoonnay sidaan ugu waxyoonnay nabadii hore. Sababtaan kugu waxyoonnay maxay tahay? Inaad u digtid Maka iyo magaalooyin ku hareeraysan. Maka iyo magaalooyin ku hareeraysan haddaa la yihahdo, waa caalamka dhan. Nabi Maxamed sal ly slam marka waxaa loo soo diray dhammaan caalamka waa loo soo diray, Carabbaas kuma qaas aha marka Nabi Maxamed sal ly slam. Washaru sharti alladii shartaasoo xadara minhu uu ka digay ashirku, waa Ilahi subxana wa tacala in wax lala wadaajiyo. Wa jamiicu dhammaan maa yakrahu Allahu, iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo ka digay Nabi Maxamed sal ly slam wa jamiicu dhammaan maa yakrahu Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu necab yahay iyo waya'baahu uu diiday. Bacathahu Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo saaray Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ila annaasi, dadka, kaafatan, dhammaantood. Waftarada, Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu farad kaga ku yeelay dushooda, waajib kaga yeelay, waajib wuxuu ku yeelay calaa jamiici athaqalayni daacatuhu, inay ateecaan Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam. Calaa jamiici athaqalayni, labada sinfi Nabi Maxamed sal ly slam inay ateecaan baa la amray. Labada nooc inay Nabi Maxamed sal ly slam ay raacaan waa la amray. Aljinnu, jinniga in Nabi Maxamed sal ly slam raaca waa la amray, iyo walinsu, insiga Nabi Maxamed sal ly slam inuu raacana waa la amray. Waddaliilu, waxaa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacala hadalkiisa waa uu daliil ah Nebi Moxamed inuu yahay rasuul dadka dhan loo soo diray. Waxaa uu daliil ah: qul, waxaad ku dhahdaa, yaa ayuha naasu, dadow, innii aniga rasuulullahi, rasuulka Alla baan ahay, ilaykum, xaggiina, jamiican, dhammaantiin. Waxaanahay rasuul xaggiina loo soo diray, dhammaantiin baa laydin alii soo diray inaan idin waaniyo, waxa idin sheega. Wa kamala Allahu, halkana sheekh wuxuu kaga hadlaa marka Ilaah subxaana wa tacaala markuu Nabi Maxamed dhintay inuu diintan nusqaan u yeelin, loona baahnayn diinta waxaan ku jirin in lagu soo daro. Sheekh wuxuu yidhi marka: wakamala Allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuu dhammaystiray, bihi, Nabi Maxamed sal ly slam sababtiisa, addiina, diinta buu ku dhamaystiray. Nabi Maxamed sal ly slam sababtiisa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ku dhamaystiray diinta. Waddaliilu, waxaa uu daliila qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa baa uu daliil ah Nabi Maxamed sal ly slam diinta in lagu dhammaystiro dushiisa. Waxaa uu daliil ah: alyawma, maantan, akmaltu, idin dhamaystiray, lakum, adinka, diinakum, diintiina. Maantaan diintiina idin dhamaystiray oo diintiina wax nusqaan ah ma laha. Wa atmamtu, waxaan ku dhammaystiray, calaykum, dushiina, nicmatii, nicmadeeda. Nicmo marka lagu siiyana inaad ka mahadnaqdid baa laga rabaa. Ilahi subxana wa tacala nicmooyinku ku siiyey inaad kaga mahadnaqdid baa laga rabaa. Marka wa atmamtu, waxaan ku dhammaystiray, calaykum, dushiina, nicmatii, nicmadeeda baan ku dhammaystiray. Wa radiitu, waxaan raalli idinkaaga noqday, lakum, adinka, alislaama, islaamka, diinan, diin ahaan baan islaamka idinkaaga raali noqday oo wax kale idinma doorin. Wa kamala Allahu, Alla subxaanahu wa tacaala wuu dhammaystiray, bihi, Nabi Maxamed sal ly slam sababtiisa wuxuu ku dhammaystiray, addiina, diinta. Waddaliilu, waxaa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadalkiisa waa uu daliil ah uu yidhi. Waxa uu daliil ah Nabi Maxamed sal ly slam in dushiisa lagu dhammaystiray diinta. Waxa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa waa uu daliil ah uu yidhi: alyawma, maantan, akmaltu, dhammaystiray, lakum, adinka, diinakum, diintiina baa idin dhammaystiray. Wa atmamtu, waxaan ku taam yeelay, ku dhammaystiray, calaykum, dushiina, nicmatii, nicmadeeda baan ku dhammaystiray. Wa radiitu, waxaan raalli idinkaaga noqday, lakum, adinka, alislaam, islaamka, diinan, diin ahaan baan islaamka raalli idinkaaga noqday. Waddaliilu calaa mowtihi, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu daliil inuu dhimanayo, Nabi Maxamed sal ly slam inuu geeriyoonayo waxa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa waa uu daliil ah uu yidhi: innaka, adiga, mayitun, waad geeriyoonaysaa. Nabi Maxamed sal ly slam mid dhimanaya baa tahay. Wa inahum, ayaga, mayituun, way dhimanayaan. Uma kadib, inakum, adinka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, takhtasimuuna, ku doodaysaan. Ilaah subxaana wa tacala agtiisa waad ku doodaysaan. Inaad diinta gaarsiiso waa lagu weydiinayaa, ayagana way doodayaan, markaasaa laidin wareysanaya. Marka waddaliilu, waxaa uu daliil ah calaa mowtihi, Nabi Maxamed sal slam geeridiis waxaa uu daliila qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa waa uu daliil au yidhi: innaka adiga mayitun, waad geeriyoonaysaa. Nabi Maxamed sala Allahu alay slam, waad geeriyoonaysaa. Wa inahum ayagana mayituuna, way geeriyoonayaan. Uma kadib inakum adinka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, cinda rabbikum, Rabbiga agtiisa, takhtasimuuna, ku doodaysaan. Inaad wanaagga gaarsiisay waa laga wareysanayaa. Marka la geeriyoodo maxaa dhacaya? Marka sheekh halkan buu nooga warramaya. Marka wannaasu, dadka, idaa goortii maatuu, markay dhintaan, yubcathuuna, waa lasoo saaraya. Dadka markay dhintaan waa lasoo saarayaa, marka qabriyada laga soo saarayaa. Wadaliil, waxaa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa waa uu daliil au yidhi: minhaa khalaqnaakum, carrada xaggeeda idinka abuurnay, wa fiiha nuciidukum, carrada xaggeeda idinku celinaynaa, wa minhaa xaggeedan nukhrijukum, idinka soo saarayna, taaratan ukhraa, mar labaad. Carradan idinka abuurnay asalkiini, carrada waan idinku celinaynaa. Markay dhimataan waa lidin aasaya, kadib maalinta qiyaama waa lidin carrada idinka soo saaraya. Marka wa qowluhu tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadalkiisa waa uu daliil u yidhi: wallahu Allah ambatakum, idinka soo dhaliyay, min alardi, ardada, nabaatan, soo dhalin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa ardada idinka soo dhaliyay soo dhalin. Uma kadib yuciidukum, idinku celinaya, fiiha, ardada uu idinku celinaya, wayukhrijukum, Alla subxaana wa tacaala baa idinka soo saaraya, ikhraajan, soo saaris. Markaad geeriyootaan oo maalinta markaad geeriyootaan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa carrada idinku celinaya, qoyskiina oo idin aasaayo. Kadib maalinta qiyaamada la gaaro oo buunka dhaca, waa laidin soo saara, waa laidin soo celinaya. Marka lisa soo saara maxaa dhacaya? Marka halkan baa noogula sheegaya marka waxyaalaha dhacaya iyo sida loo kala bixi doono. Marka wa bacda albacthi, marka lisa soo saara kadib, muxaasibuuna, dadka waa la xisaabinayaa. Qof kasta wuxuu galabsaday, qofkii kheyr shaqaystay kheyrkiisa waa la siinayaa, qofkii xumaan shaqaystana wuxuu shaqaysta oo xumaan baa lagu abaalmarinaya. Wama Allahu bidallaamin lilcabiid, Ilaah subxaana wa tacaala ma ahaan mid addoommadiisa dulmiya. Qof kasta wuxuu mutaystay baa la siinaya. Marka wa bacda albacthi, marka laisa soo saaray kadib, muxaasibuuna, waa la isxisaabinayaa, wamajzuu'uuna, waa kuwo lagu abaalmarinaya, biacmaalihim, acmaashooda waxay qabteen baa lagu abaalmarinayaa. Wadaliil, waxaa uu daliil ah qowluhu tacaala, in dadka la abaalmarinayo waxaa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa waa uu daliil au yidhi: walilaahi alle maa fi samaawaati, samada asagaa iska leh, wamaa fi lardi, ardada waxa ku jiraan asagaa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo saarayaa addoommadiisa liyajziya, inuu sida u abaalmariya, aladiina kuwii asaa-uu xumeeyey, bimaa camiluu, waxay qabteen, kuwii xumaan qabteen in la abaalmariyo baa addoommada loo soo saaraya. Marka waxaa kaloo lasoo soo saaraya marka wayajziya, in la abaalmariyo, aladiina kuwii axsanuu wanaajiyeen acmaashay qabteen, kuwii wanaajiyeen in la abaalmariyo baa loo soo saaraya. Maxaa lagu abaalmarinaya marka? Bilxusnaa, tii wanaagsaneed ee ah janno. Laba kooxood baa meeshaan loo kala baxay. Labadaas kooxo ah aladiina asaa'uu bimaa camiluu, kuwii xumeeyey waxay qabteen, kuwii xumeeyey waxay qabteen oo acmaasha xun qabteen, iyo aladiina axsanuu, iyo kuwii acmaashooda wanaajiyeen. Sida loo abaalmariyo baa addoommada loo soo celinaya. Marka wabacda albacthi, isa soo saarista kadib, muxaasibuuna, dadka waa la xisaabinayaa, wamajzuu'uuna, waa la abaalmarinaya, biacmaalihim, acmaashooda lagu abaalmarinaya. Wadaliilu, waxaa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa waa uu daliil uu yidhi: walilaahi alle maa fi samaawaati, samada waxa ku jira asagaa iska leh, iyo maa fi lardi, ardada waxa ku jira Ilahi subxana wa tacala asagaa iska leh. Liyajziya, Ilahi subxaana wa tacaala sida u abaalmariya, aladiina kuwii asaa'uu, Ilahi subxaana wa tacaala addoommada wuxuu usoo bixinayaa liyajziya, inuu u abaalmariyo, aladiina kuwii asaa'uu xumeeyey, bimaa camiluu, waxay qabteen, wajziya, sida u abaalmariya, aladiina kuwii axsanuu wanaajiyey, bilxusnaa, tan wanaagsan ee jannada inuu ku abaalmariyo buu Ilahi subxana wa tacaala usoo saaray addoommadiisa. Waman kadaba, halkan marka waxaa nagula sheegaya marka xaalkiis wuxuu noqonaya qofkii beeniyo in laysa soo saarayo, xaalkiis wuxuu noqonaya iyo xukunkiisa wuxuu yahay buu Ilahi subxana wa tacala halkan nagu caddaynaya. Marka waman kadaba, qofkii beeniyo, bilbacthi, in laysa soo saarayo qofkii beeniyo, kafar, wuu gaaloobayaa. Qofkii yiraahdo isma soo saaraya wuu ku gaaloobayaa. Inuu ku gaaloobay maxaa uu daliil ah? Wadaliilu, waxaa uu daliil ah qofkii beeniyo in laysa soo saaraya inuu ku gaalooba waxaa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa waa uu daliil uu yidhi: zacama, waxay sheegteen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, an lan yubcathuu, inaan laysa soo saaraynin. Qul dheh: balaa, haa, warabbii, rabbigii baan ku dhaartay, latubcathunna, waa laydin soo saarayaa, humma kadib latunabba'unna, waa laydin sheegayaa, bimaa camiltum, waxaad qabateen. Wadaalika, arrinkaas oo ah in laydin soo saaro, calallaahi, alla dushiisa, yasiirun, waa mid ku fudud. In laydin soo celiyo oo laydinku abaalmaro waxaad samayseen, Ilaahi subxana wa tacala dushiisa way ku fududahay, kuma cuslo. Marka maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: maa khalqukum, abuuristiinna ma ahaanin, ilaa iyo walaa bacthukum, in laydin soo celiyo, ilaa ka nafsin waaxida, naf kali sidan u abuurna bay nagu tahay. Ilahi subxana wa tacala markuu wax abuurayna wuxuu yidhahdaa kun fayakuun, noqo, wayna noqonaysaa. Ilahi subxana wa tacala inuu addoomadii soo saaro kuma cuslo. Marka waman ruuxii kadaba beeniyo bilbacthi, in laysoo saaraya qofkii beeniya, kafar wuu gaaloobaya. Inuu gaaloobaya maxaa uu daliil ah? Wadaliil, waxaa uu daliil ah, qowluhu tacaala, Ilahi subxaana wa tacaala hadalkiisa baa uu daliil ah. Qofkii beeniyo in laysoo saaray inuu gaalooba waxaa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa sarreeya waa uu daliil ah. Zacama, waxay sheegteen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, an lan yubcathuu, inaan laysoo saarin bay beeniyeen. An lan yubcathuu, in laysoo soo saaraynin bay sheegeen. Qul, waxaad ku dhahdaa: balaa, haa, warabbii, rabbigay baan ku dhaartay, latubcathunna, waa laydin soo saarayaa, uma kadib latunabba'unna, waa laydin sheegayaa, bimaa camiltum, waxaad qabateen. Marka aad dhimataan waa laydin soo saaraya, waxaad qabateen baa laydin sheegaya. Marka wadaalika, arrinkaas, cala Allahi, alla dushiisa, yasiirun, waa mid ku fudud, oo in laydin soo saaro Ilahi subxaana wa tacaala waa mid ku fudud. Wa arsala Allaahu, alla subxaana wa tacaala wuxuu soo diray jamiica arusuli, rususha dhammaantood buu soo diray. Shaqadooda rususha maxay ahayd marka? Mubashiriin, inay bishaareeyaan dadka wanaagi qaatay, inay u bishaareeyaan, ay yidhahdaan jannaad galaysaan, iyo mundiriin, inay digaan dadka wanaagga diiday, inay xumaantana raacay, inay naarta kaga digaan buu Ilahi subxana wa tacaala ambiyada usoo diray. Waddaliilu, waxa uu daliil ah, qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa waa uu daliil ah inay yihiin rususha kuwo bishaaraynaya oo dadka wanaagga ugu bishaaraynaya oona digaya kuwa wanaagga diiday inay qaataan, naar kaga digaya. Waxaa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa waa uu daliil ah uu yidhi: rusulan, waa rusul, mubashiriina, bishaaraynaysa, wa mundiriina, digaysa. Maxay u bishaaraynaysaa? Maxayna u digaysaa? Lianlaa yakuuna, sidaynan ugu ahaanin, linnaasi, dadka, cala Allahi, alla dushiisa, xujatun, xujo, bacda arusuli, rususha kadib, inay ummadda u helin qiilay dhahdo rasuulna lama soo dirin buu Ilaahi subxaana wa tacala rususha usoo diray. Rusulan, waa rusul, mubashiriina, bishaaraynaysa, wa mundiriina, digaysa, lianlaa yakuuna, sidaynan ugu ahaanin, linnaasi, dadka, calallahi dushiisa, alla dushiisa, xujatun, xujo, bacda arusul, rusus kadib. Wa awaluhum, rususha lasoo diray waxaa ugu horreeya Nuuxu, Nuux baa ugu horreeyey. Wa aakhiruhum, waxaana ugu dambeeyey Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam baa ugu dambeeyey. Wa huwa khaatamu nabiyiin, Nabi Moxamed sal ly slamna. Wa awaluhum Nuuxun, Moxamed sal ly slam, wa aakhiruhum, waxaa ugu dambeeyey Moxamed sal ly slam. Wa huwa khaatamu nabiyiin, Nabi Moxamed sal ly slamna waa kana ugu dambeeya nebiyada. Wadaliil, waxaa uu daliil ah, calaa ana awaluhum, inuu ugu horeeya Nuuxu, Nuux inuu ugu horeeya waxaa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilahi subxaanahu wa tacaala hadalkiisa waa uu daliil uu yidhi: ina annaga awxaynaa, kuu waxyoonay, Nabi Maxamedow, ilayka, xaggaadaan kuu waxyoonnay, kamaa sidii awxaynaa ugu waxyoonnay baan adigana kugu waxyoonnay, ilaa Nuuxin, sida Nabi Maxamed, sidaa Nabi Nuux ugu waxyoonay baan adigana kugu waxyoonay. Waannabiyiina, waxaa kaloon u waxyoonnay, waannabiyiina, nebiyaashii, min bacdihi, ka dambeeyey Nabiyullahi Nuux, nebiyaashii ka dambeeyey sidaan ugu waxyoonnay baan adigana kugu waxyoonnay, Nabi Maxamed sal alay wasalam. Wa kullu ummatin, kullu ummatin bacahahum Allahu, wa kullu ummatin, ummad kasta, bacatha Allaahu, Allah subxaana wa tacaala wuxuu usoo diray, ilayhim, xaggooda, rasuulan, rasuul buu usoo diray oo min ilayhim xaggooda rasuul buu usoo diray oo min Nuuxin, Nuux laga bilaabo, ilaa Muxamedin sala Allahu alay wasalam. Nabi Maxamed marka la imaado, Ilah subxana wa tacala ummad kasta wuxuu usoo dirayay nebi u diga. Ya'muruhum, wuxuu amraya nebigaas, Bicibaadati illaahi waxdah, Ilaah subxaanahu wa tacaala inay keligiis caabudaan buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala u soo diray. Nebiyaashaas waxay amrayaan dadka, ya'muruhum, waxay amrayaan bicibaadati illaah, Ilaah subxaanahu wa tacaala keligiis inay caabudaan bay ummadda amrayaan. Marka wayanhaahum, waxay ka reebayaan, can cibaadati daaquuti, in la caabudo daaquudka. Daaquud waxa la yidhahdana gadaal baan ku sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Wadaliilu, waxaa u daliil ah, qowluhu tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadalkiisa baa u daliil ah, uu yidhi rususha inay ka digi jireen waxyaalaha Ilaahi subxaana wa tacaala sukadiisa la caabudo, inay ka digi jireen ayna dadka amri jireen tawxiidka. Waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa u daliila, uu yidhi: walaqad xaqiiqee bacahnaa, waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta waxaan u dirnay, rasuulan, rasuul baan u dirnay, an icbudullaaha. Rusushaas waxaan ugu dirnay, dad qoomkaas waxaan ugu dirnay rususha, an icbudullaaha, Allah subxaana wa tacaala keligiis inay caabudaan, wajtanibuu, ayna ka fogaadaan, attaaquutu, daaquudka, Ilaah subxana wa tacala sukadiisa waxaa la caabudo. Waftarada Allaahu, Allah subxaana wa tacaala wuxuu farad iyo waajib ku yeelay calaa jamiici alcibaadi, addoommada dhammaantood, alkufru, inay ku gaaloobaan, bitaaquuti, Ilahi subxana wa tacala sukadiisa waxa la caabudo inay ku gaaloobaan, waaliimaanu billaah, Ilahi subxaana wa tacaala inay caabudaanna wuu amray, ay rumeeya Ilahi subxaana wa tacaala. Qaala Ibnu Qayim, Ibnu Qayim wuxuu yidhi raxmatullaahi calayh, Allah u naxariiste, macna daaquutu, daaquut waxaa la yidhahdaa macnihiisa maa tajaawaza, wuxuu bannaysto, bihi alcabdu, addoonku uu dhaafiyo, xaddahu, xadkiisa. Addoonka wuxuu xadkiisa dhaafiyo baa la yidhahdaa daaquut, oo min macbuudin, mid la caabudo ah. Addoonkan hadduu shay caabudo, shaygaas wuxuu noqonayaa daaquut. Ama aw matbuucin, la raaco. Shaygan waad iska raacday, shayga markaad raacaysanta daliil umayso, waad iska raacday shaygaas, isaga wuxuu noqonayaa daaquut buu noqonayaa. Aw mutaacin, ama mid la adeeco. Nabigana sal slam xadiis wuxuu ku leeyahay: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laguma adeeco makhluuq Ilaah subxaana wa tacaala wax lagu caasina laguma adeeco. Marka waxaa la rabaa marka shayga aad raacaysid inaad fiirisid daliil ma haysaa aad ku raacdid baa laga rabaa. Marka qaala Ibnu Qayim, Ibnu Qayim wuxuu yidhi raxmatullaahi, naxariista Alla dushiisa ahaatee, macna daaquutu, macnaha daaquut laga wado waxaa yidhi, asagoo sharaxa daaquut macnihiis, wuxuu yidhi: maa tajaawaza, waa wuxuu dhaafiyo, bihi asaga, alcabdu, addoonku wuxuu dhaafiyo waaya, xaddahu, xadkiisa, oo ah min macbuudin, mid la caabudo, aw matbuucin, ama mid la raaco, aw mutaacin, ama mid la adeeco. Waadawaaqiiti, dawaaqidda, kathiiruuna, kuwa fara badan, dawaaqidday fara badan tahay. Wa ru'uusuhum, kuwa ugu sarraysana, khamsatun, waa shan. Dawaaqidda, waxyaalaha Ilaahi subxaana wa tacala sukadiisa la caabudo, waxaa ugu sarraysa shan, laakiin way fara badan tahay. Shanta ugu sarraysa waxaa waaye Ibliis. Ibliis baa ugu sarreeya, lacnatullaahi, lacnadda cale, lacnatullaahi, lacnadda alle dushiisa Allaha ka yeeleen. Waman cubida, qofkii la caabudo, wa huwa raadin, asagoo raalli ka ah qofkii la caabudo, asagana waa daaquut waaye. Waman dacaa, qofkii ugu yeero, annaasa, dadka ugu yeero, ilaa cibaadati nafsi, asaga in la caabudo dadka ugu yeero, yirahda anaa la caabudo. Waman ruuxii iddacaa, sheegta, shay-an, shay sheegta, oo min alghaybi, qayb ka mid ah, qofkii yidhahda waxaan aqaanaa qaybka, qofkaas isagana wuxuu noqonaya daaquut. Ilaah subxana wa tacala waa kana kule Qur-aanka, Suuratu Quluuxiya: caalimu lghayb washahaadati falaa yudhiru calaa ghaybihi axada. Ilaah subxaanahu wa tacaala asagaa og waxyaalaha qarsoon, mana u muujiyo qaybka ilaa ciduu raalli kaya ma ogiyi. Marka lama rabo inaad qaybka sheegatid. Qaybka haddaad sheegatid, waxaad noqonaysaa qof Ilaah subxaanahu wa tacaala ikale maxay sokodiisa sheegtay awood inuu leeyahay. Marka inaad awood sheegatidna lama rabo. Marka makhluuq inaad tahay inaad aqoonsanaatid baa laga rabaa. Marka wadawaaqiitu, dawaaqiidana, kathiiruuna, kuwa fara badan. Wa ru'uusuhum, madaxdoodana kuwa ugu sarraysa, khamsatun, waa shan. Ibliisun, Ibliis baa ugu sarreeya, lacnatullaahi, nacladda Alla dushiisa ah ha yeele. Waman cubida, qofkii la caabudo, wa huwa asagoo raadin, raalli ka ah, asagana waa daaquut. Ilaah subxaana wa tacala qofkii la caabudo asagoo raalli ka ah sokodiisa. Waman ruuxii dacaa, ugu yeera, annaasu, dadka, ilaa cibaadati nafsihi, asaga inay caabudaan qofka ugu yeera. Waman ruuxii iddacaa, sheegta, shay-an, shay oo min cilmi alghaybi, cilmi ghaybka ka mid ah, waxyaalaha qarsoon qofkii sheegta inuu yaqaano, qofkaasna waa daaquut. Waman ruuxii xakama, dadka ku xukuma, Bigayri maa anzala Allah, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo dejiyey, asagana waa daaquud. Oo dastuuradan la qoranayo, waxyaalahaas ayagana daaquud bay soo galayaan. Marka sababta ah waxaad raalli ku noqotay in kitaabka Ilahi subxana wa tacala waxaan ahayn lagugu xukumaad raalli ku noqotay, marka adigana waxaad noqonaysaa daaquud. Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummadda inuu amray inay ku gaaloomaan daaquudka, asagana ay aaminaan. Waxaa uu daliil au yidhi, waxaa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa waa u daliil ah: laa ikraaha, isku qasbid ma jirta, fi diini, diinta la isku qasbo. Qad xaqiiqee tabayana, wuu caddaaday, alrushdu, hanuunka, min alghayi, baadida buu ka caddaaday. Wanaaggu wuu caddaaday, hanuunku wuu caddaaday. Meeshaad rabtid waad raaci kartaa. Marka laa ikraaha, isku qasbid ma jirto, fi diini, diinta la isku qasbo. Qad xaqiiqee tabayana, wuu caddaaday, alrushdu, hanuunku wuu caddaaday, min alghayi, baadida buu ka caddaaday. Faman ruuxii yakfur, ku gaalooba, bidaaquuti, daaquut ku gaalooba, Ilaah subxana wa tacala sukadiisa wax la caabudo qof ku gaalooba, wa yu'min billah, Ilaahi subxaana wa tacaala rumeeya, faqad xaqiiqee istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati, mareegtii, alwuthqaa, ee sugneed, laa nfisaama, taasuuna u sugnaanin, laha, wax go-id aan u sugnaanin. Wallaahu alle samiicun, waa alle wax maqlid badan, caliimun, ee cilmi badan. Ilaah subxana wa tacala wax kasta wuu maqlaa, wax kastuna ogyahay. Marka waxaa la rabaa qof kastoo muslim ah inuu shantan iska ilaaliyo, oo ah inuu Ibliis raaca. Laa tattabicu qudwaati shaydaan, Ilahi subxana wa tacala leeyahay raacina, muxuu ahay, shaydaanka waddadiisa raacina. Inaa qofka asaga inuu la caabudo isagoo raalli ka ah, in isagoo raalli ka ah la caabudo, waxay isagana yeelaysaa qofkaas inuu noqdo daaquut. Ilahi subxana wa tacala shay la caabuday, shaygaas Ilaahay sukadiis la caabuday, hadhowdi maalinta qiyaama wuxuu noqonayaa marka dhagax lagu shido naartu buu noqonayaa marka iyo qoryaheeda. Marka waxaa la rabaa marka qofka addoonka ah inuu iska ilaaliyo dadkiina asaga caabudo, inuu iska ilaaliyo la rabaa. Marka inaadna sheeganin waxyaalaha cilmulghaybka, inaad sheeganin baa la rabaa marka, iyo dadka inaad ugu yeerin diinta Ilahi waxaana inay isku xukumaan, inaad dadka ugu yeerin baa la rabaa. Marka shantaas arrin haddaad iska ilaalisid, waad nabadgelaysaa. Marka wa haadaa kani huwa macnaa, waa macnaha laa ilaaha ila Allah, macnahay xambaarsan tahay kelimadda laa ilaaha illa waa kana. Wa macnaa wa haadaa kani huwa macnaa, waa macnaha laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla ma ogiy. Macnaheeda waa kana. Wa fi lxadiidi, macnaha laa ilaha illa waxaa noo sharaxayo alxadiida, xadiiskan baa noo sharaxaya. Uu yidhi Nabi Maxamed sal ly slam: ra'su lamri, amarka madaxiisa, alislaamu, islaamka waaye. Meesha ugu islaamka ugu sarreysa waa alislaam, meesha ugu sarreysa amarka waa islaamka. Wa cumuuduhu, tiirdhexaadkiisana, alsalaatu, waa salaada. Wa dirwatu sanaanihi, baar kuruskiisana, meesha dhexdhexaadkiisana, aljihaadu, jihaadka waaye, fii sabiili illah, Ilahi subxana wa tacala dartiisa lagu dirara waaye. Sheekh wuxuu yidhi marka macnaha laa ilaaha ila Allah ay ka dhiganta waxaa waaye, xadiiskan baa noo sharaxay yidhi. Marka sheekha xadiiska noo sharaxay wuxuu yahay xadiiskan dhahayo: ra'su lamri, amarka madaxiisa, alislaamu, islaamka waa meesha ugu sarreysa, waa islaamka. Wa cumuuduhu, tiirdhexaadkiisana, assalaatu, waa salaada. Tiirdhexaadkiisana waa asalaatu, salaada. Wa dirwatu sanaanihi, meesha dhexdhexaadkiisana, aljihaadu, jihaadka waa fii sabiili illahi, Ilaah subxaanahu wa tacaala loo jihaado. Marka insha Allahu tacaala kutubkeenii Usuulu Salaasa halkaas buu noogu dhammaaday. Waxaan ka codsanaa walaalaha kutubka ku taxnaay inay gaarsiiyaan wanaagga walaalahood kale ee muslimiinta si looga faa'iidaysto. Ilaahina waxaan weydiisanayaa inuu naga dhiga kuwii ka faa'iidaysta kutubka kuna dhaqmo. Ilahina naga dhiga ahlu tawxiid, markas tawxiid ku dhinto. Halana gaarsiiyo insha Allahu tacaala dhammaan muslimiinta inta aan kitaabkan ka faa'iidaysanin. Aniga Ilaah subxana wa tacala waxaan weydiisanaya inuu cilmi ii saa'iideeyo, adinkana iyo aniga uu jannada nagu kulmiyo. Sababtoo Nabiga sal slam wuxuu leeyahy: almaru maca man axaba, qof kasta qofkuu jecel yahay wuu la jirkiisa noqonaya maalinta qiyaama. Dar Alla baan idin jeclahay insha Allahu tacaala. Ilaahayna ii weydiiye inuu cilmi ii zaa'ideeyo insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.